Waxaad ogeydeen beri dhaweyto intaanu dagaalkan oo aanu dhicin in beri dhaweyto dhul halkana laysku weeraray oo muxuu ahaa halkan jiidan karee Sool, iyaduna iska Sool ah oo labada ardaa ee berweynta Habar Jecel iyo berweynta Dhulbahanta udhexaysay, qolo Faqashinaya degnayd in halkaa lagu xaasuqay, iyada waad ka dharagsanaydeenoo wararkeeda 2 bilood ka hor baynu hayn iyada.
Waan gartay. Waa fiqishiniyow, soo qabsada caawa qolka fiqishiniyow, soo qabsada.
Marxaladda markaad Marxaladda markaad kasoo gudubto, maasha Allah, waxaa dhacday Faqashini horta waxay ahaayeen awaliyan, waxay ahaayeen reerkii soo ururinayay 17-ka milyan ee dollarka Maraykanka ee qurba iyo ardaa walba oo ay ku nool yihiin beelaha Hawiye, ama Muqdisho ha jooga ama geeska ama qurbaha ku sugnaadaan.
Laakiin waxaa safiirka de qori baa lala daba taagnaa, dhangad baa lala daba taagnaa baa la yidhi.
Waxaase waa iska huhaayo, been weeye. Wax qori lala dagta maalinta ma lala dagaaltamo maalinta say dagaal ugu dhowaan.
Waxaa jira Qori bay la daba taagnaayeen. Warda nimankan Dhulbahantay niman hawl yar maaha, iska wado.
Maya walaahi, qori haddii la daba taagan yihiin dee maanta haddii maalinta qori maantaba way bixin lahaayeen maantaba.
Waan garta.
Maantaba way bixin lahaayeen, maantana xabadani may dhacday haddii
May kamaradu way iga xidhatay, don't worry, kamaradan iyo waxaan, don't worry.
Haddii qori lala daba taagay maantaba Maantaba way bixin lahaayeen.
Way iga sii jeedaa. Waxaana iga xidhan. Waan garta.
Maantaba way bixin lahaayeen. Horta 8:30 subaxnimo goor ay ahayd, laba nin oo qaad walaa oo runtii sawiradoodana waan hayaa baan u marinaya labada nin.
Alla, laakiin nin qurux badan bay dileen wallahi. Ninka ay dileen waa nin qurux badan, waan arko.
Isugnaba sawir baan idin ninkan halkan aad arkaysaan.
Ha, waa ninka.
Ninkaas iyo nin kaloo isaguna aan soo dhigay, sug.
Waryaw, ninku waxa la yidhi golihii deegaanka
Waa laba ninoo walaala ah oo ganacsatayaal oo qaadkay geeyaan.
Marka labadaba miyay dileen mise mid bay dileen?
Labadaba way dileen. Goobta lagu dilo waxaa lagu dilay hadal hanjabaadoo meesha ka baxayey.
Marka labadaba Laascaanood bay dhigeen. Waryaw, nimanku iyaga laftigood ma hawl yara dee fiqishan.
Labadaba Faqashini bay haayeen, Faqashinigaa dilay oo waxay ku dileen labada nini. Waxay sheegeen rag badan oo lagu laayay berigii dhawato lagu laayay oo reer Faqashiniya. Walaa inaan sidii hebel kuu gelin baa lagu yiri. War maadaa hebel haayo, adaa dilay soo anaa dilay oo waa kase maxaad iga qaadasa? Xabad baaba ku jiido. Ninkii kalena kana qori buu la soo boodo, qorigii baa lagu jiiday. Rasaastii marka ay socoto waxaa haddaba ka soo baxay.
Meeshu ma Laascaanood damse waa Ari Caddeeya?
Waa Ari Caddeeye weeye, Ari Caddeeye. Warku suu kuu maraynada Ari Caddeeye, waxaanu Ari Caddeeye ka dhacaya maaha Laascaanood, waa Ari Caddeeye weeye.
Hawaan yaa bixiniyay haystaan ay ku laayeen, ku soco.
Marka Ari Caddeeye markaa waxaa kasoo socday ciidan waqooyi bari oo Laascaanood ka soo baxay oo guumays u socda.
Sool bari waalin haya.
De say ugu yaqaanaan dee maamulkooda magacoodan ugu yeedhaya. Deetana ciidankaasi markay soo socdeen waqooyi bariga lagu sheego, waxay u socdeen halkan iyo guumays bay u soceyeen. Roondo bedelis waxa la yidhahdaa baa jira oo ciidanka marba labadii wiig ama labadii biloodba marba ama bishiiba marba say hadba u bedelaan. Ciidankaasaa ciidan kale soo bedelayay. Deetana ciidankani way isi soo dhaafayeen. Ciidan wuxuu ka soo baxay halkan iyo guumays, ciidan wuxuu ka soo baxay halkan iyo Laascaanood. Xabaddii markii lagu baraarugay baa nimanku dagaal galeen.
Waan garta.
Tuuladii dikan dikaa baa laga dhiga.
Waan garta.
Magaaladii.
Waan garta.
Dika dika.
Iyaga ciidan uma joogin miyaa qoladan fiqishiniga?
Ciidan waa u joogeen.
Haya.
Laakiin dee ciidan awooddaa leeg oo tamartaa leeg oo laba aag iyo dhowr aag ka dagaaltami kara de ma ahayn.
Waan garta.
Maleeshiyada waa ka jooga, maleeshiyaadkii iska caabin bay sameeyeen. Xabadii 8:30 bilaabantay, adigu ilaa labadii duhurnimaa lagu kala baxay dhankaa iyo Xudun oo halkaa sare falaadha Cadde u baxaysa, halkaa iyo Xudun bay iyagu u baxeen dad badan oo maleeshiyaadkii. Marka maleeshiyaadkii ay meesha ka baxeen Faqashini, magaaladii markaa maxaa isku soo haray? Waxaa isku soo haray shacabkii iyo ciidamadii Soolbari baa isku soo haray.
Waan garta.
Ciidamadii Soolbari markaa dee isma odhan dee war nimankan waa niman shacabe, dee dikan dikaa baa laga dhigay. Telegramka muuqaalo runtii argagax leh waana cidda ku dhiirana inay soo daawato baa ka buuxa.
Ilaahay baan ku dhaashay, Telegramka macaal bay soo dhigeen?
Caadi baa loo soo dhigay Telegramka. Waxaa ugu daran gabadh hooyaa oo runtii uurna lahayd oo iyadoo dhaawaco naftu kasii baxaysa xataa laga soo duubay oo muuqaalkaasi waa yaala Telegram. Ku dhowaad 41 mayd baan ka tiriyey sawirada iyo muuqaalada Telegramka lasoo dhigayo halbowlaha wadada marta Hari Caddeeye taala.
Runtii waa sawiro aad u argagax badan. Hubka lagula dhacayana hubkii uu Xasan Sheikh iyo Fiqi ay soo dhiibeen weeye. Waxaan dalkooda lala dhacayo waa hubkii iyo saanadii ay soo dhiibeen. Hubka halkan sawirka adiga kuu saaran waa adiga arkaye, xitaa hal kaaray lahaayeen qolada waqooyi bariya, halkii kaarana waa loo isticmaalay maanta markay nimankan iscaabin badan ay magaalada gudaheeda ka sameeyeen oo dhufaysyo ka samaysteen. Waxaa xitaa loo isticmaalay kaarihii, halkii kaare u shaqeynayay baa loo isticmaalay. Qoryaha halkaa aad arkaysaan dee qorya fudud maaha runtii, oo waxa weeye hubabka noocyadiisa kala daran, 37-ka iyo suuga iyo dhashiikayaasha, hubabka noocaasa lagu fororiyey magaaladii oo looma aabayeelin. In weerarkana qaar badanba waxay sheegayaan dhacdadani inay ahayd daandaansi, nooc min daandaansi, oo weerarkanba hore loo sii diyaargareeyey, oo qolo kale oo Cigaal Naalaya la yidhaahdo magaalada iyaguna la degta qolada Faqashini ayaama ka horbaabay kasii qaxeen meesha tan. Marka waa tashakiga keenaysa in meeshan wejigii labaad, qeybtii labaad ee sifaynta ay sifeyn baa la yidhaahdaa, ethnic cleaning baa af Ingiriiska lagu yidhaahdaa runtii. Waa sifayntii baad moodaysaa inay hadda socoto. Waqtigan uu gobolku u dhacayna runtii weli waxaa socota dadka oo la laynayo, gabdhihii guryaha ku dhuumanayo oo lagala baxayo, kufsiyo wadareedyaa runtii ka socda Haray Cadday, sida wararka aan hadda ka helaya lagaga soo tibaaxayo. Qayladhaanta ka socoto xurgubatay adduunyada, maxaa galabta ooyeye, maxaa diyaar gaboobiyey, barbaar gumcu leefsiye, ubad iyo caruur iyo ciroole midna toona looma aabayeelin. Hablihii guryaha ku dhuumanaya waa kuwa albaabada lagu qaraacaya, aad arkaysaa sawirada, xitaa muuqaalada runtii. Qoladan oo haddana aad garanaysaan oo de bahalkan Etoobiya laga keeno isku daldalaysa markuu gobolku u dhaco, waxay filayaan iyo waxay fulinayaan iyo waxay ummaddu filan karto
Furcasta la sheego.
Furcasta la sheegaa markaad la furto waad garan kartaa. Nin maanta hore dagaal ku sugala furcasta cabay, gabadh dhaafi maayo, oday dhaafi maayo, inan hooyo dhaafi maayo, ubad dhaafi maayo. Ethnic cleansing aad u yaab badan baa runtii meesha ka socota. Qayladhaantu ilaa Xamar bay gaadhay.
Wixii hadhay kufsi baa loogu daray iyagoo macdaawaxooda.
Absolutely. Maxaad filanaysaa? Ciidan magaalo qabsaday maxay sameynayaan oo tababar lahayn Oo jabhada dee, oo maleeshiyaada oo haddii bakuuraya furki case habeenka ku furanaya.
Jabhad. Jabhad dee, jabhad waa jabhad.
Horta magaalada qacan ku haynta imika waxaa la wareegay ciidamada maleeshiyeedka imika qacan ku haynta magaalada haya. Xabaddu weli way dhacaysa, xabadda hadda ka dhacaysa magaalada gudaheeda.
Isu kamarada iska xidh, kamarada waxbaa igaga xidhan, si waxbaan iska geliyey, ha iska begbeglayso dhoon warse, dhinaca way iga sii jeedaa, dhinaca waxbaan iska geliyey.
Ah, okay.
Hadday igu dhacdo, who care, xitaa dan kama lihi anigu, maaha naag anigu dee waxuna ma falo, waxaan iska qaryaana maba yaalaanba xitaa. Ku soco.
Marka xabadda iminka ka dhacaysa Hari Caddeeye gudaheeda maaha xabad laba ciidan isku hor fadhiyaan ku dagaaltamayaane, waa xabad shacbigii rayidka ahaa lala dhacayo.
Waan gar.
Xabadda xata alaan ka dhacaysa waqtigan aynu halkan fadhino, xabad baa ka dhacaysa Hari Caddeeye gudaheeda.
Somaliland Baaq ma Somaliland baaq maxay u diri weyday?
Somaliland inadeero horta badan maba gelinoo agagaarkana kama dhowo, 65 kilomitr bay u jirtaa ciidanka qaranka Somaliland halkuu fadhiyo. Waxaa baaq Haray Caddeeye maanta ugu bannaan tahay inay u diraan inamadii magacyada waaweynaaye, Fiqi ahaaye, Mahad Salaad ahaaye, Yuusuf Indha Cadde lahaaye, Cabdi Qeybdiid lahaaye, i garta habe sheegin tira Qoorqoor lahaaye, ragga noocaasee shalayta ku naashnaashaya hubka iyo saanada iyo dhaqaalahaba soo ururinayay. Horta abaalkoodii iyo maraqoodii waa kuwa maanta dhadhaminaya. Xuri shub ama ha shubin, waa idinkan shubanaya dugsiga.
Boolaantooda wadana ha dheerayn ku dhici deento.
Haa, waxaa la yidhi boholaha qodin baa la yidhi inaad ku dhici doonto laga yaabaaye. Marka horta nabsigii waxaad moodaa ay inaga noo soo wadeen inay gacantoodii ku qarxay. Dhimashadu iminka dee gelinkii hore 41 bay maraysay. Xataa alaan dee xabaddu way socotaa, xataa alaan shacbiga waa lala dhacaya rasaastii, xataa alaan haddii bakuura yahay guryihii hablihii ku sugnaa waa lagala baxayaa. Xataa alaan Dhulbahanta iyagu Laascaanood baynantii Dhulbahanta ku qadarin waayeen magaalo ay qabsadeenoo oo haddii bakuura ay galeen. Maxaad u malanaysaa furcasihii Etoobiya laga keenaya la shushuranaya xilligan hadda? Xuriwood markaan kasii wahabku iga duulaayo, mana waasho mana wareero, ii dhib maandhowyadan wadaad ku ahay. Marka xaaladani runtii waa xaalad Telegramka haddaad gashana, wallaahi bilaahi talaa qof muslina saa loo gelaya samee lihidba. Laakiin waxaan ugu dirayaa beelaha Hawiye halka iga dhegaysanaya.
Horta abaalkiinii wixii aad dhigateen waa idinkaa maanta guranaya. Midhihii aad islahaydeen beera iyo miinooyinka lahaa ee aad masiibada inaga nagu soo godeen waa kaa maanta shacbigeeni ku dhacay. Waa kaa shacbigeeni maanta ku dhacay.
Nacam.
Waa kaa bacadka maanta jiifa. Wallaahi dhanka iyo xudun bay u qaxeenoo meel bacada ilaa lafa weyne iyo dhulkaasaa loo qaxay.
Ila cid u gurmataana midda kale.
Meel loo gurmada afarta bilhajib baa laga xigaa.
Ubuucdoodii bay ku jiraanoo cid u gurmatana heli maayaan, cidna cid waa iyagii unbaa marinaya.
Wararka kale iga soo gaaraya magaalada Xamarna waxaa laga sheegay in horta ma xaqiijin karo warkaa, laakiin sidaan layskaga soo tabaaxaya magaalada Xamar, Muqdisho, Banaadir, waxaa laga sheegayaa in xildhibaan federaaliya oo beesha Jaamac Siyaada Dhulbahantaa in gaarigiisii la rasaasay, inuu ku dhintay inuu ku dhaawacmay Allahu aclam. Waxaa khasaare halka kasoo kordhay ma xaqiijin karno.
War mala Habargidir war mala Habargidir awoodna kuma le halkaas, awoodna kuma le, waxma kuma samayn karaan.
Laakiin xaaladdu Way dhacdaa wasaa warka haddii lagu soo gaarsiinaya kolley dee inay xaqiiq tahay iyo inay wararkan dee baraha bulshada beenta lagu qaybinayo ay ka mid tahay iyo propagandada, Allahu aclam, laakiin de way soo bixi.
Ninka Daahir Cali waa beri hore sheego oo yidhi hubkaa waxa lagu leynaya Habar Gidir.
Rag badan oo Daahir oo keliya maaha, rag badan oo waxaa ka mid ah inaad ogtihiin iyo mooyaane ugaaskii Faqashini ee Hargeysa ku sugnaay reer Somaliland, waa kii beri hadlay isagu Hargeysa kasoo degay doo dagaaladu socdaan in badan cod dheer iyo cod gaaban beelaha Habargididna waa la hadlay, runtii waa loo dhegtaagi waay. Waxaa ka mid ahaa raggaa hadlay sabanaadka inankan abwaanka ee maalin dhowta tviyada laga wareysanayay, Ariel TV laga wareysanayay, beri dhowta qoraal dheer soo qoro, wuxuu ka soo qoray inuu safar dheer ugu baxay dalka Kenya ee magaalada caasimadda Nairobi. Uu halkaa kula kulmay haddii bakuurayay garta ninkii la oran jiray suldaankan hadda Faqashiniye qoladan huwanta la socda ee sababay in maamulkan Xasan Sheekh la ogolsiiyo, sababay in 17 milyan oo doolarka Maraykanka loo soo ururiyo sidii Somaliland iyo ciidankeedaba lagula dagaaltami lahaa, sababay in hubab iyo saanad la keeno, sababay in ninka la yidhaahdo Qoorqoor.
Wasiirka wax yar ma ku weydiiyaa huno?
Aan dhamayn, intaan idin dhamayn waa idinka baxayeen. Marka ninka abwaanka qoraalkiisa beri dhowto uu soo dhigay uu ka sheekeynaya maalinta dhacdada uu ka sheekeynaya, anigu aad baan u akhriyey. Alxamdulilah, Ariel TV baa ninka u yeedho si toosa u wareysatay. Wax badan waa qariyay, wuxuu yidhi wax badan baanan sheegayn, laakiin wixii jira dee inaanu lacag soo ururino way jirtay, waan kala hadlay buu yidhi. Suldaankan Faqishini hadda la doortay ma aha nin dalka joogay ee waa nin qurbo ku dhaleena oo qurbaha ku raagay oo qurbo in badan joogay buu ahaa. Xaaladda dalka tan in Faqashini ay weligeedba ku tiirsanaan jireen Somaliland iyo gaar ahaanba beelaha reer Sheekh Isxaaq ee isku ooda iyo isku abka dee ka ahaayeen oo in badan isku tiirsanaayeen. Intaaba uga waramay marxalada xilligaa ee looma dheg jaraaq looma siin, runtii waa laga jeestay.
Maxay Somaliland ku fiqishinaynaa soo hagaajisi.
In badan baynu runtii naaxinay, in badan baynu degmada Hadhi Cadday waxyaalaha ku naxnaxday xilligii Daahir Yeelaka inaad xasuusataan iyo mooyaane waa xuduntii gobolka Sool baa laga dhigay beri. Dhaqaalaha ugu badan halka ku baxay ku kobcay bay kamid ahayd. Xildhibaanay ku leeyihiin, wasiiray ku lahaan jireen, ku-xigeenka kaga soo baxay, talooyinka kama dambaysta gobolka Sool ragga loo daba fadhiisan jiray bay ahaayeen. Maanta waa idinka arkaya xasuuq ba'an baa runtii ku socda xataa waqtigan aynu halkan ku sugannahay. Walaahi xabadda ka socota Ari Cadday ilaah yaa buu ku keenaya baa lagu leeyahay. Maaha laba ciidan oo isdagaaltamaya oo dad shacaba loola dhacay.
Wararka iska ilaaliya Maasha Allah iyo bigbigleed.
Marka anigu waan idiin soo gaabiyey warbixinta, qolkana sheergaraya fadlan. Arrintani inagu inaynu dad shacaba la laayay dee inaynu ku digano maaha, laakiin xaqiiqda haddana in la qariya maaha oo dee waad garanaysaa de Xamar xisaabta inagu haysay runtii iyo colaadda inoo qaaday, weliba gaar ahaan beelaha Habargidir.
Inagu qayladhaan baynu nahay, inagu qayladhaan baynu nahay, qayladhaan baynu nahay.
Maashaalay, waan kaa qaadnay walaalo.
Horta daaya.
Maashaalay.
Horta ha dhamaystira daaya.
Soo gaabi bal in adeero.
Ma waan ku siinayaa isu dhamaysada safiirka, waan ku siinayaa isu baxsane.
Marka inagu waa run, waxaasoo dhan waynu arkaynaa in dembiyada nooca la galay oo dulmiga nooca iyo nabsiga nooca ay nimankaasi galay iyo godobta ay noocaa qaateen aynaan hore waxba ugu qabin waxna ugu hayn runtii. Tusaale haddaan idiin soo qaato.
Laakiin safiirka Miyaynan kula ahayn Fiqishini wax anigu ma qabo Fiqishini inay dembi leeyihiin, dembi Soomaali ka duwan, sababtu tahay dee Soomaali oo dhan baa dagaalka inagula jirtay, waxaana la yidhi Isaaq reerkii lahdaa waa la marinaya, nin walba inta halkaad ka soo gaadho gooso oo jaro. Markaa Fiqishinideeyo Soomaalihu may ka mid ahaayeen, maynan kula ahayn?
Haye, Faqashinin adeero, Soomaalidu waa beelo, beelaha Hawiye cidda hormuudka halka uga ahayd waa Faqashini.
Waa run.
Cidda warbixinta dadka Hawiyada ee halkaa degan ee koonfurta Soomaaliya degan u geynaysay lahayd hubka keena, waqooyi bari aqoonsada, xitaa tusaalaha haddaan kuu sugo Yuusuf Indhacade ninka la yidhaahdo.
Ma laga yaabaa, ma laga yaabaa safiirka ada hadalka wate inuu arrintaa uu geliyey Xasan Sheekh nimankaa Fiqishini oo uunan waxba ka aqoonin Dhulbahanto akhriya adduunkaba seejay? Ma dhici kartaa?
Reerka nimankan u hadlayey ee u doodayey ee aragtidan iibgeynayay xamarka kaga shaqaysiinayay, Faqashin iyo Ceyr iyo Habargedir bay dul saaranta. Marka runta laga hadlo, ololaha ay ka wadeen nin walba waa ogsoon yahay. Xildhibaanadooda, siyaasiyiintooda waxaad ka dareemi kartaa xilligiibu Xasan yimi meeshan Laascaanood. Ninka la yidhahdo Koonfur Galbeed oo maamulka Koonfur Galbeed ee Raxanweyn ma iman totally. Waa qolyihii laga casumay bay kamid ahaayeen rag ka yimaadaan, hal nin kama iman. Kuwii Xasan la socday iyo kuwii kasoo horjeedayba, lafta galeen la socdayba, midna toona ma iman meesha tan. Waxaanan iman nimankii Abgaale Jowhar joogay iyo xitaa iyaguna may iman oo way ka gaabsadeen. Laakiin ciddan meesha maraysay Hawiye ku matalaysay Habargidir bay ahaayeen. Yuusuf Indhacaddaa marayey, Qoorqoor baa marayey.
Nimankaa Habargida xitaa xumaana inagama dhexayn, anu waan yaabanahay, ku socon.
Cabdi Qaydin inaad xasuusataan iyo mooyaane, berigii Saaxdheer ay shaqaaqdu ka dhacaysay, ciidan uu ka ololo ka waday Garaad Jaamac Garaad Cali, waa xilligii dowladdii Siina ee ciidanka qaranku galeen. Raggii yegyeelayay dhisayay Cabdi Qeybdiid baa ka mid ahaa. Waxyaalaha lala yaabay Habargidir halka aynu inaga qaniinsan yahay anigu maan garan. Maaha maantana, maaha wax maanta bilaabay maaha oo xilligii Muse bilaabay maaha, waa xilligii tan iyo Siinaaye tan iyo Riyaaleysi soo wadatay runtii. Iminka ugu dambeysana de waxaa joogay Qoorqoor, xitaa wuxuu ahaa ninka keligii aan meesha kaba ka tegin hadha caddeeya shalayta booqanayay. Madaxweyne Qoorqoor inaad xasuustaan iyo mooyaane Qoorqoor.
Xuub Caaro wuxuu hadal iyo nacasnimo iyo dee meeshana waa maraya.
Xuub Caaro waa nimanka Habargidir. Dhammaan intii kale federaalka dowladda Soomaaliya way ka tagtay meeshii Laascanood bay timi, madaxweynaha soo raacday, deetan way ka tageen. Laakiin cidda kusii hadhay ee sida gaarka ugu sii hadhay ee sida gaarka ula xisaabtamaysay ee sida gaarka ugu ololeysay ee sida gaarka xoolaha ugu ururinaysayba ee qolada Habargidir bay ahaayeen. Maanta waxdaba waxa isweydiin mudan, Fiqi meeshii uu shalayta soo booqanayay ha loo sheego warkanu de waa gaadhaya. Qoorqoor ninka la yidhaahdo de warkani waa gaadhaya. Shalayta meeshan qada sharafeed baa lagu sameeyey, maantana waxaa lagu qadaynayaa meydadkii shacbiga Faqashini baa lagu qadanaya, dad muslin oo dad Soomaaliyeed runtii ah. Aad iyo aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad aad.
Safiirka cusub inaadeer eeda Maasha Allah.
Maasha Allah.
Inaadeer yaro sii Safiirka su'aal weydiin.
Maryane. Maryane yara.
Laba kelmadood unbaa odhanayaa, qaado marka.
Maya.
Laba kelmadood.
Safiirkan su-aal weydiinaya, waan ka degayaa eedo maca salaad.
Bal safiirka su-aashiisa ha weydiisay su hada waay, bal Maryane weydiin.
Haye safiirku, inaadeer may maqlaysaa?
Ah.
Inaadeer, waxaa jira war ah, baryahanba waxaynu maqlaynay dad ilaa Gaashaamo ilaa hawdkii ummadaha Soomaalidaasoo soo hayaamaya xaggan imika, dee maaragtay, waqooyigii halka ciidamaduna ayaamahanba way haysteen. Dadka waxaa la sheegayaa inay Soomaaliya ka dambeysanahayn, dad hayaan oo gaajo hayso. Ereygaa anoo maqlo ayaamahanba dadkii hawdka joogay leeyihin dadkan waxbaa ku lamaan. Ninbaa hadlay inaad aragteen way labadiinaba adiya, maasha Allah, luuqaa idinku soo dirayaa. Ninku madaaroodbaa mahawiya, wuxuu leeyahay Dhulbahante wayna soo dhaweeyeene, si fiican bay noo qaabileen, waa walaalahaye, Isaaqowna soo dhameeyo, jidka noo baneeya, hana la celinina. 30 saac buu yidhi mise 30 cishaanu soo soconay, noo baneeya oo mana noqonayno, mana noqonayno. Waa oday weyn. Ereygii waxaan xasuustay beryahanba soo yeedhaya lalahaa dadkan waa dad lasoo raray, waana dad ujeeda ka lamaan tahay. Arrinkaa Isaaqow maxaa ka ogtihiin? Maxaa kala socotaan? Labadiinana luuqa idinku soo diraya. Bal odaygaasi waa oday weyne, hadalkiisa dhegeysta. Beryahan oo dhan dadkii hawdku waxay sheegayeen ummadan hayaamaysa ciidda ka badan badanee boqolaalka ah, amba waa dad dagaal laysaga soo horreysiiyey oo laleeyahay waxna siisaan ciidamadu markay dagaalada galaan.
Yani dad Lagu dhex qarinaya baad ka wadaa?
Haa, amba waa dad la rabay inay dhulka inala degaan, ay iska dhigaan, ay yidhaahdaan noqon mayno reer miyi, hadhow ay nagu dhex beermaan. Waxaad idin dhihi lahaa Isaaqow aad dadka ha layska hubsado.
Dadkii hawdka joogay Gaashaamiya ilaa Daroor ilaa hawdka ilaa intaasoo dhan in dadkaasi waxay ummadaasaas u habqamaysa. Xaggana ciidamadii iyo waqooyiga iyo Ceerigaabo way joogaan.
Maxagga galbeedkay ka soo galeen mise bari iyo galbeedba?
Bari iyo galbeed weydii. Waa kana habeen hore ciidamadu daraasoo lama lahayn ka hor baydha ciidamada lama agdegay ilaa waxay haystaan baan kuri ilaa Gaashaamo ilaa Buuhoodle shishadiisa intiisaa qudegi jiro dhan ilaa Ceerigaabo dacaladeedan soka ciidamadu degan yihiin. Daraad waa tii lalahaa ka hor baydha ciidamada.
Adaa ku haystee koonfurta inaad ogtihiin mooyane, weliba bartamaha Soomaaliya abaara aada u xoog badan baa ka socda, oo xitaa waxaa ka deerinaysay qoladan WFP da aada uga deerinaysay, HCR ta UN ta hoos tagta, iyadoona qoraallo badan bay kasoo saartay. Meeshu de meel maamul iyo nidaam iyo dowladda ka jirta maahe, waa iskaa waxu qabso. Dad rayidoo weligoodba abaaraha kasoo qaxi jiray way jiraan oo iman jiray weliba dhankan iyo Buuhoodle.
Ah, may way iman jireen, way noo iman.
Oo iman jiray, weligood way iman jireen, laakiin iminka maalin dhowto waa tii xitaa qaar baa inan leelkasaabaa lagu kufsadayba qoladii soo kaxaysay bartamaha Soomaaliga. Waa kuwii reer Buuhoodle beriga dhowto inan ku kufsaday, waa kuwii nimankii leelkase qoryo soo qaateen. Markii dambena layidhi meesha maamul baa ka taliya waqooyi bari, wax noocaas oo kale loo sheego, layidhi place baa jira, hubkaa laydiga ururiyo, hub kayaalo yaryar iyo bistoolado yaryar wixiiba waa laga guray. Marka dadka noocaasi waa jiraan. Dhulkan inaga nama soo gaari jirinba, oo waxaa ka horeeya cara Majeerteen iyo cara Dhulbahantaaba runtii kasii horeysa. Marka dowladda Somaliland waa ta iminka dee soo saartay in wixii ajaanaba inay dalka ka baxaanba, aan un dhalanba dalka tana sida sharciga aysan ku jirinba. Waatan go'aamada maalin dhowto laga soo saarayay. Amniga dalka Somaliland aad baa loo sugayaa runtii. Dhaqdhaqaaq walba oo aynu ka sheekaysanahayna inaynu laamaha dowladana marino waa waajib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, waa aad baad umahadsantay, Safiiro. Soo dhawow.
Maasha horta, salaamu calaykum, waa inay salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ma laga yaabaa, maasha Allah, maalintii dhaweyto waa inagii arkaynay odaygii horta gala dagaalka ee Dhulbahantahaba kiciyey ee qorshahan watay ee Isaaq nacaybka ku jiray. Waa adiga arko, gees baa la iskaga riixay. Dee waa kuwaasoo Dhulbahanta waa ka kala jabay. De Xasan iyo adduunye ka fudkudiyey, waa kii Xamar tegay, cidina kusoo dhaweyn weyday inuu soo galayeen kale hawiyena dee yidhaahdeen ma rabno nin dagaal oogaa. Waa adigii arkayay oo ina qoojiya, waa kuwii maalintii dhaweyto wada fadhiya dee lahaa war inagu dee harti baynu nahay. Marka niyo ma laga yaabaaba sheekadan inay socoto ilaa harti isku tagto si Dhulbahantiyo la iskugu diro, Hawiye laga reebo? Ma dhici kartaa oo Majeerteen dabada ku haysto oo harti dabada ku haysto oo sheekadu saa ay tahay?
Maya.
Ma dhici karta?
Laba siyoodba anigu laba aragti baan waan u arkaa. Waan arkaa markay Xamar waxba ka soo waayeen in qoladii Dhulbahanta cadhawisiisi qoladan Fiqishini ay kula dhaceen oo ay ku cadhawisiisiyeen, way u eg Ha, ay ku cadhawisiisiyeenoo dee maaragtay markii Xasanna waxba u dhammayn waayey ee ay arkeen in Xasan wixiisu yahay uun riwaayad uu de ku waqtiga ku gaadhayo, waa laga yaabaa cadhawisiisi.
Haa, inay ku aarsanayaan.
Dhulbahantuhu maaragtay siyaasadda ma yaqaano. Nimankan dee yaryar ee halkan dee tumale qoryaha iska sitaana dee waa jabhadda maleeshiyaadka dee qoryaha hubaysan uun. Marka anigu waxaan qabaa markii mushahar iyo waxba toona soo waayeen ee yacni waxa weye dhinacna ay iyaga iyo Majeerteenkii isa seegeen, anigu inay reerkaa Fiqishini Hawiye u arkaan oo ku cadhawisiisiyeyaano.
Haa, laba waxba dee taasna way dhici kartaa.
Cadhawisiisi u laynayaan baan anigu aragtidayda u arkaa. Waa cadhawisiisi markii ay mushahar waayeen, mashaariicdii laga reebay. Eeg, arrintaasi waa suuragal, laakiin si loo kala jaro iyaga iyo Dhulbahante iyo Fiqishini Hawiye la isugu diro oo yacnihii Majeerteen, no, arrintaasi ma dhici karto, mana suuragalla maaha. Laakiin anigu waan qabaa in cadhawisiisi uu jiro. Anigu waan qabaa arrintan waa arrin cadhawasiisi. Midda kale, nimankan dee hadday qori qaad sidoodaba reerkani hadday qoriga qaataan, qoriga ama cid bay ku gumaadaan ama iyaga isku gumaadaan. Iminka sow kumay Fiqishini kumay gumaadin, reerka ku xigay ay ku gumaadayaan waa Warsangeli. Haddii Warsangeli noqon waayana, wallaahi waa iyaga dhexdooday ka qarxaysaa. Totally maba fadhihi karaan inay haddii bidkay ay cid ku laayaan mooyaan. Haddaynan dhiig faraha kula jirin maba fadhihi karaan. Waaba kuwa hub haddii bidkay iyo khamri iyo qurun iyo dee fawdo iyo dee jabhadan xakamaba lahayn gacanta u galay, mana ka hadli karaan. Qofkii ka hadlana qori bay sanka ka gelinaya. Waana idinkaa arka.
Ma laga yaabaa inay Abgaal iyo dadkii dowladii usoo gurmadaan dadkaas?
Ma dhici kartaa dowladdii Soomaaliya?
Wallaahi Hawiye waxba uma qaban karo reerkan, sababtay meelu soo maro uma hayo. Majeerteen baa ka sokeeya. Hawiye gurmad lama soo nimankaasi inay qaxaan oo meeshaa ka qaxaan oo ama Isaaq isu soo dhiibaan ama guuraan oo Hawiyahoodii u tagaan mooyaane, way marinayaan reerkaas, waa marinaya, xaaraam, way guruur tiraya. Laakiin waxaan doonayaa bal cid meeshay caawa u qaxeen xaggii Somaliland
Halka waxay yidhaahdeen mataqaana habar, waxay yidhaahdeen, waxay awalba Somaliland baa naga celinaysa, nimanka nagu baaricisay oo qoryo siisay oo tignika u samaysay, halkaa gelisay, nimankina meeshii way ka tageen biil. Wallaahi baan wax islaami naga celinaynin baa lahaa mid iyaguna wuxuu yidhi waa kuwii ku tasaaray maydadkii, waa kuwii isku sawaaday. Mayg buu u qabtay ninkii la odhan jiray Sharma, laba faqashiniyo iyo laba
Niyow, dadku waa kala hadaloo. Mid waxaa jira hadal niic ku hadlaya, laakiin gabadh baa su-aalina weydiisay. Waxay tidhi, ma dadkoodii bay aadeen mise waxay eeg, su-aal bay gabadhu ina weydiisay.
Adigu xaggaad ka hadlaysaa? Balkaadi, adigu yaa tahay?
Inaan waxaan ka hadlayaa kuwii soo laayay baan ahay. Haddeer saddex baan dilay, saddex anaa gacanteeda ku dilay, saddex anaa gacanteeda ku dilay.
Saddex fiqishini ah?
Ha, wallaahi alcadiim.
Bal haddii Muud gala, muud gala, waa runtiisa.
Waa la raraya. Waa la raraya, waa la rarayaa. Wuxuu waa 30 qof baa weeyo. Xaajiyad baan ku raraynaayo sidii ceerareedii, ma garanaysaa, Laascaanood looga rari jiray baan u raraynaayo. Koonfur barta ay jecel yihiin, ay beerka ka jecel yihiin baan geenaynaa. Dee qofku meeshuu beerka ka jecel yahay waa inuu aadaa. Dee adeer, maxaa jira?
Waryaahe, sawdinkii isaga laftiisa.
Haye eedo, haye eedo.
Dee mee si wacan u hadalo, waa fircasay.
Uu sarkhaansanya, uu sarkhaansanya.
Haye haye.
Iska daayo.
Haye haye.
Waxba maahay, anagoon waraysaynaa ninkee, bal aamus oo war.
Muudka maad ka gashaan?
Annagu kuwii laayay baanu nahay. Dee anaga xajada ku raadnaybe waa sii wad.
Eeg, dhegayso, muudka gal. Eeg, waa kuwii laayay baad tahay. Halkaad joogtaa? Qolamaad se tahay adigu? Bal sukay shag, Dhulbahantayaad ka tahay adigu? Muudka ma iska qaadi karaysaa? Fariid baad tahay, bagaad u laysa fiqishinaya warwale ninka warde, laakiin muudka iska qaadi waa balaayadii baa.
Hallow Isaaq, wallaahi idii iman maayaan, idiinsoo baryotabi maayaan, idinka idiin iman maayaan. Isaaq Ha u yimaadeen Israa'iiltii waanagii u gallaye, alla haynoo yimaadeen, haynoo soo baroorteen.
Imisaa dishay?
No, waanagii xaajiyad ku rarnay.
Imisaa dishay? War maanta imisaa dishay?
Waanagii 30 waa markay caaqilka taabteen, waanagii 30 ka dilay, waanagii xaajiyad ku raray iyagoo xidhan oo xaka ku xidhan yihiin garaa'ida. Waanagii halkaa dhaw xaajiyadda ula saaray. Dee Cadaado ayay caawa joogaan.
War heedhe, ila maqal.
Haye, dee Cadaado kala baroorta, Cadaado kala baroorta, Cadaado.
War heedhe.
Annagu waa iska rarnay sidii aanu u rarnay Raxanweyntii aanu Laascanood ka rarnay, sidii aanu u rarnay oo kale aanu u rarnay. Haye, ka daba baroortooda dhe, haye.
Adigu qolama adigu qolama.
Niicda ka daba haye. Isaaqoo annagu filinkiina waa ognahay, Israa'iishiin iyo hawshiinana idinku Israa'iil baa keensateen, annaguna Xuutiyiintii iyo Turki baan keensanay.
War heedhe.
Haye.
Heedhe, adigu adoo sadkhaansan hanoo imane. Warde waa kaa reerkii waa baabaa. War heedhe, in adigu halkaad joogtaa Dhulbahantayaad ka tahay? Bal ciddaa tahay noo sheeg, halkaad joogtana noo sheeg. Car Dhulbahante reerkaad ka tahay sheego, car reerkaaga sheego, nin haddaad tahay. Halo, ka soo bax muudka.
Ma anigu ciddaan hay baan kuu sheegaa? Dhulbaanta ciddaan ka ahay?
Haa.
Dee ciddaan Dhulbaanta ka ahay, wiil reer Caafiya baa ka ahayoo adeer anigiyo Firdhiyaaba ilmaadeer labaadee. Maxaa adeer ku haya? Niicda ku haysaa maxay tahay?
Waxba.
Adigaaba Ilaahay ee nasiibku siiyeeyo wiilka Firdhiye in adeerkiisii uu kula hadlayaaye. Codka miyaan kaa goostaa? Miyaan kaa degaa in adeer? Waa wiilkii.
Waryaadheer, Dhulbahante sarkhaasaba. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wareerka way jabeen, illa inagaa u xaragnay. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Way ku faanayaan dhiiggii, dhibaataa ku dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhibaataa ku dhacday. Am sorry, waan ka xumaa.
Reerka magaaladii ma laga magaalada dhamee degan ma laga xagay u qaxeen adeer?
Waanu ka saaray. Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Bal ii kaadi.
Maxaa saarana daa waxaa la dhima taqaanaa nin had waa lagu dugtaa nin hadduu
Salaad baan qabanaya horta inankan shalow inankanan ogaanaya intaanan salaada qabanay waa intaas qof kukii qarxinaya noqdaa. War bal soo bax inankan shalom.
May, May, anu saani baan ahay, caadi baan ahay.
Ma Somaliland baa tahay?
Waa lagu dugtaa inaad ruux hadduu ku daraan jiray baa la Garanaysaa.
Ha, Somaliland. Laakiin de xogta meesha waan haya.
Waayahay, iska sii sheekaysta bal inantaasaa kaa horeynaysa dabeedna markaa noo adaa ku xigaya.
Hay, hay, hay,
Salaad baan tukanayaa.
Maynantayga horeysa.
Ha, waayahay, dhegayso, waxaan sheegayaa Ceergaabow, adaa muudka adaa haya, war Ceergaabow.
Aan ku maqlayaa bar, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, adaa haya rumuudkii, dad hadduu soo qabsado soo qabo.
Haye.
Haddii cidi dee falxumo keentana deji. Waan tukanayaa, salaaddii bay joogteen. War annagaa waxa dhaqnay, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wallaahi bilaahi bilbaanti waxbaa inagu dhacay.
Haye. Sii daa walaal, adigu hadal inantii shalomna ku hegsi. Shalomna ku hegsi.
Waa lagu dugtaa ruux hadduu ku daraan jiray ka wudhe. Inagu bankaa qiyaama iyo waxay laynayaan waxbay nagama gelin. Kuwan imika la laynayana waa kuwii markii ciidamadan la laynayay, ma garanaysaaye, halkaa hubka ka soo guranayay nimanka ilaa Xamar ku xidhay.
Anigu ka daaya walaa bini'aadantinimo sameeya, ka daaya weligiin bini'aadantinimo sameeya.
Oo bilaanimad maxaa gaabashay markuu meelkii gabadha uu igu qostay igu mashxaradeeyey isaga ii naxay walaa ana maanta u nixi maayo magaca Ilaahay u nixi maayo. Wax iska celiyaan le adiga la guura no anagana noo soo geli maayaan, inagana inoo soo geli maayaan, iyaguna ha laayaan, iyaguna banka qiyaamo cidlada ha ku odladaan keligood oo cadow madow fiqishina la dagaalamaan. Hawiyana uma soo hiili karo, meel uu soo maro ma laha. Marka nimanka shalay dhaawacaaga iyo dhiigbaxaaga iyo waxaan kumeydkaaga ku qoslayay dabada ka soo wada walaal, ha la baabiyo magaalooyinka, ha laga raro, ha la gubo. Wallahi inaan dan ka lahayn anugu, Ilaah baan ku dhaartay, waan ku faraxsanayna, Ilaah baan ku dhaartay, waan ku faraxsanayna, Ilaah baan ku dhaartay, waan ku faraxsanayna inay jabaan weliba la qaxiyo, ha qaxiyo Dhulbahanta, iyaguna barbaraan ha soo istaagaan. Maxaa naga galay nimanka silsiladda ilaa Xamar xidhay ee waxaan kugu xadhkaa isku xidhxidhay ee Xasan Baraf keenay ee filimka siyaasadda dhan ka dambeeyay? Waa nimanka fiqshine, cid kale maaha. Ilaahay Maxamed Subeen ku dhaartay.
Waxaan mar dhawey daawanayay in awseedoole ha iskaga baxa Laascaanood ku darisna.
Haa, wakaa war ma haysid waxa inaga inooma kala sokeeyaan, inagu inooma kala sokeeyaan. Hala gubo maana soddon soddon ha laga dilo. Inagu Hawiye dagaal nagama dhexayn. Nimankaa Dhulbahantay daraatoole markii Musabix xilka hayay la isqabsaday dowladda Somaliland iyo hadday isku dhaceen, iyagu waxay la soo safteen maxaa yeelay huwantii halkaasay boqori kasoo bilaabay ama inagii nagu soo jeediyeen. Maanta waxaan leeyahay hala jafo, maanta waxaan leeyahay magaalooyinka ha laga gubo. Waa lagu digtaa inaad ruux hadduu kuu daraan jiray ama marka rag dhiigayga raggiisa wadhnaa ninkii ku qosliyay anna wallaahi bilaa salaam maanta waa ku qoslaya. Maxaa kugu dhacay? Ka socda in adeer.
War heedhe, horta waa dad islaama.
Hada islaam anu shalay maan islaam magaal baan shalay anigu.
Walaalo, shalay adduunka shalay shalay kuma socotee, Ilaahay ka qaboojiyo.
Ilaahay ku
Dadkaana laga qabtan anigu odhan lahaa.
Yaa ka qabanay walaal, yaa ka qabanay?
Dee Ilaahay baa ka qabanay. Habar Gidurta waa dad dagaalamabe.
Kala gala muudka, kala gala muudka kowdhe.
Ilaahay ma dhamaysatay.
Ceergaabo sidii loo soo kala horreeyay dadkaa loo kala siiyo. Kala muud, kala muudka. Horta nimankan haddii aynu ku digan iyo haddaynaan ku diganba maanta way haysataa.
Oo adigii baaba bilaabay lahaa kala gala hadalkeen.
Gal aanu galla meeshan haddii kale ku tuuraya gal muudka. Mas-uul baa ka
Tuurayaaya?
Haa.
Oo maxaad ii tuuri maadaa qol kale?
Anaa le, haa.
Xaalka dejiya
Anaa mas-uul ka ah.
Orod meel soo fura dee dadka ku tuurtuurtid edab daranana.
Hadalka inoo hadalka inoo wado.
Waan tuuraya.
Dee may waan ku tuuraya maaf Soomaali ba.
Okay, gal muudka dhedee ila waan waxbaan meesha laga hadlaya.
Walaal isdejiyo, waa iska kaftane.
Inaadeer isdeji bal shaydaanka iska naar.
Waa iska kaftane waaye intaas.
Dad hadlaya intaad soo dhex gashaan leedahay waa ku tuuraya, adigii baa raba inaad hadashid dadkana aamusiiye.
Anigu meeshan haa anaa xukumaya meeshan anaa hadlaya.
Waayo.
Oh my God, dadkaasaaba adduunka ku dhex jira.
Bal waayahay.
Haa, gal adduunka abaha wasiye naga gal muudka.
Waxaan reer miyaddaa balde Yaqaano bale.
Waryaa, war u kaadiyo, u kaadiyo. U kaadiyo bal bal qofkii iyo waxa uu lahaa soo maaha.
Okay, bal si anagaa gelaya muudka si horta ha hadlaya si wax baro labanaya.
Inankaasaan siinayna isagana seenay ma ka baxay?
Waan ka baxaynaa.
Wasalaamu calaykum.
West, calaykum asalaam. West Lion, inankaasa kaa yar soo horeeya, bal walaal maad yar siin isaguna ha.
Haa, maasha Allah.
Shalom.
Salaadii bay tagtay meesha si fiican inoogu daadiya.
salaadii.
Ceergaabo, Ceergaabo daha ku socda.
Saas wey.
Haye, ma waxbaad gacanta ku haysa soo ma waay waaye daadhay qaado ama ubaxay qaado, midkiina u qaado.
Walaalow heedhe, anu wax yar baan odhan lahaaye. Ma taqaana
Gaabo, aad baad u maamul fiican wallahi.
Waxaan odhan lahaa ma hadli karaa?
Inanta ubaxa Hadha dhamayso, deetana inanta kale u dhiib. Maadaama madaxa isu sii gelinaya.
Thank you. Horta heedhe qolka
Maya, habluhu hadlaan, may way hadlayaan, cidna walaal isma gelinayne, waa qof waliba uu hadlayaa waa
Horta qolkan maasha Allah walaal waa qof fiican wallahi, siyaasadda lagaga hadlo cidina isma caydo, magaraysa, respect dadku inay isa siiyaan ba fiican. Ta kale horta cuqubadii maad aragtay shalay wixii la dhigayay waynu aragnaa oo way muuqataa, laakiin anu waxaan odhan lahaa yaan dadka lagu diganin, waayo maantaba wataas Ilaahay hortooda keenay wixii ma garanaysaa shalay ay dambarsadeen. Kan waxaan odhan lahaa Ilaahay ka qaboojiyo dee dadkaasina waa bahalladaa hubka Ilaahay gacanta u geliye. Dee waxaan odhan lahaa hadday walaaladoodu u naxayaan nimankii Abgaal iyo marka anu Habargidurka rag dagaalamaabanu aqaano lalahaaye talow Habargidurtu markaa ma waxay u xoog weyn yihiin Abgaalka uun, waaba sheekadan fahmi waaye. War nimankaas soo gurmada, Ilaahayna ha ka qabto. Anu wixii u dhowey ha u gurmadaan baan odhan lahaa, anigoo Somalilandera oo waxaan ku leeyahay gabadh Isaaqa, waxaan leeyahay waan idinka naxsannahay. Aniga ahaantayda waa dad islaama, Ilaahay idinka qaboojiyo oo Ilaahay idinka qabto dadkaas ya. Marka ala iska daayaan odhan lahaa walaal, yaa lagu diganin wallahi, waayo qof islaama haddaad ku digatid haa.
Waxay horta waa runtaaye, cidina horta imika ma garan, laakiin waxaa jira nimanka iyagu waxay ka shaqeeyeen mushkilad ummadan, dhib un bay ugu maqnaayeen.
Ma garanaysa walaal, siyaasad fog oo laga soo shaqeynaya intuu Farmaajo xilka hayo oo dhan waxaa xadhka lasoo maleegayay nimanka aynaan inagu aynaan waxba isugu iman.
Dhib badan bay ugu Miyuu waxaan umalaya waa beelaguumi.
Haddaynu Dhulbaanta isku dhacnay oo waxbadina dhex martay, xaq waxay u lahaa la noolaayeen, la cunayeen, la cabeen, raacaan xaq bay u lahaayeen. Nimanka inagu digtay ee inagoo culaaculaay inoogu jiro dameerdhaan raacdayga ahaa, anu maanta waxaan leeyahay halalaayo.
Anagu malihiina lalaayo, Ilaahay ka qaboojiyaan leenahay. Ma garanaysa?
Halayaan leenahay.
Haa.
Waxay waad soo dhigtay soo ma?
Waa soo dhigay in adeere, Ilaahay ka qaboojiyo dadkaas. Maad aragtay, waa bahalo, cidna uma naxayaan nimankaas Dhulbahantaa la yidhahdaa. Meydadka dadkii sidii u gelaya, anu I don't think so dad ay jaar leeyihiin, dumar baanay ka tegin. Niyo Soomaalidana, Soomaalideenna maad aragteen dee birmageeyay ahayn, weligood waa la istili jiray, laakiin caruuraha iyo dumarka looma dhaafi jirin. Marka I don't know dadkan dhaqankooda caruuraha iyo dumarka dilaya ee dooxaya ee kufsanaya, wallahi dadkan ma aragtay wax kalaa kasoo socda. Kaan waxaan odhan lahaa Ilaahay ka qaboojiyo dadkaana, Ilaahay ka samata saaro. Ma garanaysaa? Saas intaasuma walaal ku darsan, waxba yaa lagu digan baan odhan lahaa.
Waa talo wanaagsan. Qaado beelagubay.
Anaa laba waxaan ku darsanaya, laba eray baan ku darsanaya. Horta nimankaasi waxay sameeyeenba way sameeyeen. Waa nimankii halkaa waxay sameynayeen Ilaahay ogaa, dumarkoodii say u mashaxaradayeen Ilaahay baa ogaa. Horta cuquba halkii lagu galay caw ku hurdaabaa layidhi. Carruurtay ka laystaa ninkii caanash baa. Nimankaasi waxay galabsadeen way ogyihiin, waxay dad ku sameeyeen way ogyihiin. Nimankaas nimankii dadka ka celin jiray, nimankaas reer Somaliland bay ahaayeen. Macaa maantay ka hadlayeen waxay yidhahdeen hub bay noo sameeyeen, iyagaa naga celin jiray marka nala soo hujuumo. Abaalkeena waxay ka dhigeen wataadweyd yeelkadooda. Wixii cuqubay naga galaaba way yimaadaan, laakiin inagu inaynu ku digana maaha, inaynu ku digana maaha. Boqolaal ka xuna wuxuu inagu sameeyeen Ilaahay ogyahayba maanta ina dhex jooga. Kuwii raggeena layn jiray baa maanta Burco lagu arkay iyagoo shaah ka cabaya oo walla ah oo la soo arkay. Niman maata oo kugu soo qaxay oo kuu yimina, inagu dad waynu iska naxariis badan odhanmayna naga baxa. Waa ku dumarkoodii maanta lahaayeen waxaan u gelaynaa halka iyagoo isisii daba kacaya. Baan arkay Bohol iyo halka iyo Ceel Afweyn bay qabteen, qaarna Xudun bay dhinacaa ka mareen. Waa tii lasoo sawirayey ee maanta ay hadlayeen. Iyagaa isku diray.
Waadala waan Soo noqday. Beelaguba waa guurti, waa guurti, beelaguba waa guurti. Ku soco, ku soco.
Laguma digto dadka wixii wax ku
Si wanaagsan bay si wanaagsan bay u wadaa.
Ha dee dadkeena Caatifad baa haysa, laakiin ma garanayaan arrimahaas sida loo
Wixii wax ku yeelay. Dadkii dadkeena wixii kugu dhacay, wixii nagu sameeyeen qof aan ogeyn ma jiro, laakiin lagama aarsado.
Dee horta
Waa kuwa maanta nafsigii maanta iyagoo hurhurda, wallaahi way hurdeen. Ilmo yaro waxaa ku jiray, ilmo yaro saa loo duuduubay oo ay naagisaa uga qaadaysay bahalkaa ku jiray. Hadduu batay ilmahaas 6 jir 7 jir buu ahaa. Sariir buu saarnaa, sariirta bay ku googoyeen, naftu kaga baxay kujiifay saaka markay dibeen. Markay sii socdeen 4tii subaxnimay ahayd ay lahayn wanagaa sii socono, ciyaalkii Ramaala ay ku sii socdeen. Marka waa qadar le, nin waliba wuxuu galabsaduu helayaa. Faqashini dhulkan waxay ku joogeen reeraha Isaaqay ku joogeen iyo Waxay ku joogeen Somaliland. Maanta hadday ka baxdayna ku joogi maayaan. Ballan bay ku qaadeen haddaad nin Xamar ku dishaan inaan qof noolaanayn. Kaalimahoodii waad arkaysid, guryahoodii waa kuwaa, qanimadoodii bay yidhaahdeen. Marka nin waliba wuxuu galabsado wuu helayaa. Haddaad qof kuu wacnaa aad godob ka gasho, wallaahi waad helaysaa, way helayaan. Dadku waxay u soo dhacayaan, midhmidh bay u soo dhacayaan. Marka anagu waxaan odhanaa Ilaahay ha kala qaboojiyo, Allaha ka qaboojiyo nimankaa reerka. Iyagana waxaan odhan lahay maanta wax islaama reerkaas idinla yaalla iska daaye. Cuquba haddaad ka gashaan wallaahi way idinku dhacaysaa. Anuu iska daaya baan odhan lahaa. Say maanta u laayeen, suxun bay u laayeen. Maanta waad arkaysa inantii yareed halkaa lahayd Ilaahay Fuqashini dambe ha sameeyo. Waxaa dhalay odaygii Garaad Ismaaciil baa dhalay. Waa ubax.
Horta Garad Ismaaciil baa dhalay baa la yidhi Beelogube.
Waa ubax ina Garaad Ismaaciil weeye, inantiis ubax weeye.
Waa dadkii garaadada dhaleen.
Soomaad garanin. Marka Ilaahay bay leeyihiin. Anagu shalay walaalay ahaayeen, waa kuwii xitaa magaca laga bedelo loo bixiyey Fuqashiri Garaad.
Fiqishini Garaad baa loo bixiyey.
Haa, maanta waa kuwaas ay is haystaan. Annagu waxaan odhan lahaa inuu nimankaa iska daayo, cuqubaduna waabay dhacaysaa. Meesha koonahaad aragtaba laba yaalla, saddex baa. Midba maanta warramaya Faqashina wuxuu lahaa laba dumar ahoo habar jecla ahoo laba inoodoo ilmaadeer rumi qabaanoo miyigaa lagaga daba tegay, baadiyii baa looga tegay. Labadii naagoodna waa la dilay, labadii ninna waa la dilay buu yidhi.
Kuwaa dee iyaga isaaqnimaa loo sii dilaayo.
Haa, dee ciday cagta marinayaan. Haa, marka anigu waxaan odhan lahaa hoy reerkaasoo isqabta, Dhulbaanta oo isqabtaan odhan lahaa anigu hadday maqlayaan, isqabta. Wallaahi reerkaa Faqashini cuqubadoodu way idinku dhacaysaa. Gaari waxay u keeneen, waa kuwii Firdhiya u keenay gaari aan xabadu karin. Waxaa u keenay koodii Garaad muxuu ahaa suldaanka ahaa kii keenay.
Oo kii tuugka ahaa gaadhigu Inaga xaday miyuunan siinin awal berigii Firdhiya?
Gaarigii de waa kii lakaasi xabadda may karaynin, way karaysa.
Uu kala noqday mee? Markii uu la noqday.
Kala noqday.
Wala awal miyuu kala noqday?
Kala noqday.
Haa, markii waa kala noqday.
Wallahi.
Gaari baa loo keenay, iyagaa keenay, Faqashini baa keenay.
Laa, uu la noqday.
Maanta
Bilba muu haysanba.
Inaa lilah, ku soco.
Marka anigu waxaan odhan lahaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Wax kale aynu ku naahna garan mayno. Nimankaa Ilaahay ha kala qaboojiyo. Faqashini iyo reerkaasi Allah kal meelay uga baxaana ma haystaan, de way isdhex degaan. Marka wax kale aynu naahna garan mayno, Allah ha kala qaboojiyo. Wax kala garan maynana waan ka baxa. Laakiin inagu odhan mayno hala laayo hala
Waaya in yar baan in yar baan inankaas Horta waxaan doonaynaa ciddii bal wararka inaynu wararka kala qaadano baynu doonaynaa aynu iswaraysano. Anigu
Ma soo tukatay? Ma soo tukatay?
Haa walaal, waan soo tukaday, waan soo tukaday. Horta waxa weeye dadkan waxaan idiin sheegayaa kole halkan imka inta saaran Isaaq qabaateen baan u malaynayaa. Inagu ma nihin qolamaa tahay iyo waxaan dhahay dee Sool Bari ma nihin. Dadka imka halkan saarani Somaliland iyo waa kala jaad iyo dee shacab halkan saaran oo reer anigu aan Isaaq baan wada malaynaya ayaynu nahay. Marka aan shacabkaa qofkan aan dejiyo isugu imaan baan soo qabanaya. Anigu aragtidayda waxay ila tahay yacni eeg lama yidhaahdo shalay saasaa la yeelay ama shalay waxaasaa dhacay, wax laguma koombeer gareeyo. Shalay inay dulmi galeen oo halkaa dulmi Soomaali oo dhan baa dulmi kaa gashay. Soomaalina meel ay joogtaba caawa meel Soomaali ka bad qabta inteynaa yar baa jirta. Garoowe galabta iyadana iyadoo laleeyahay dagaal baa ka socdaan maqlay malow dagaal badan kole wax weyne ma dhicino, iyaga lafteeda waxbaa ka socday. Shalay in Ogaadeenkii islaayay iyagana waa maqasheen, Gumcadle iyo Bahgeri miyay ahaayeen adu waxa ay isdileen oo iskuruur tageen. Koonfur waxa ka soconaya waa aragtaan intaanaa mooye meel
Insha Allah iyo dagaalkii xagga Ogaadeenka dib buu u bilowda, hadda waa socda.
Ah, waa sax, meel bed qabtaa ma jirto. Markaa ilmaade reelo waxaan idiin sheegaya reer Somalilandow ama dadkan Isaaqe halkan saaranow, inagu kuma koombeer garaynayno shalayto dulmigaa. Dulmi Soomaali oo dhan baa inaga gashay. Reerkaa yaree hadabedkay masaakiinta ahee Fiqishini ku digin mayno ee dhibaatadu ku dhacday ku digan mayno, inkastoy iyagu dulmi inaga galeen, inkasta oo ay haddii beydikeed leeyahay dad gardarro iyo xaqdarro ku soconaya ay dhinac ordayeeno iyagu ka dagaal waalaayeenba. Anigu waxaan qabaa nimankaa uun dee Soomaalidii uunbay iska soo hugufraaceen. Colaad gaarahoo ay inoo qabeen oo aynu u geysanay ma jirin. Sababtu tahay intii Somaliland jirtay nimankaa Fiqishini Somalilandu way gacan qabatay, ciidan bay u samaysay, tuulay u magacowday, yacni runtii way naaxisay Somalilandu. Laakiin dee sidaynu inagu ugu lisnay inoogumay hambaynin oo may garanin. Malaha iyagu dee waxay saadeen dowladda Xamar ka dhisan baa Hawiye oo haddii bidki malaha dee Hawiya qadaya, Hawiya idinka ee dee un dee iyo anigu in Dhulbahanta dee Dhinga dabada kala taagnaa labadaasaanan kala garanayn. Maanta sidaa oo jirtay, haddana maanta waxaa dhacay. Anigu waxaan qabaa innaga aragtida inagaga aadan waxa weeye nimankaa Fiqishini waxaa inaynu ka xumaano, uga tacsiyadayno, haddii baydikeed leeyahay loo gurmado wixii loo qaban karayo, haddii wax loo qaban karayo. Eegada cadowgaaga baa layidhi, cadowgaaga waxbaa la siiya. Sababtu tahay weligaa yani cadowgaaga waxbaa la siiya. Waxa cadowgaaga waaba subag baaba la waraabiya, caanaa la siiya, waxaad ku dhaantaa la siiya. Ilaahay subxaana watacaala baa dee adigu maaragtay lugta kuu qabanaya. Marka inagu kuma diganayno dhibaatadaa dhacday. Reerkaa waa la xasuuqay, xasuuq bilaadanimo ka dhacday. Anigu in Somalilantu ka hadasho, jabhadaasi inayna cidna daynin, cidna dhaafaynin, reerkaa ina masaakiintaa xasuuqday, yacnihii adduunka loo sheego lahado halkaa xasuuq bilaadanimo ka dhacay. Waa kii xitaa imka haddeer waxaa hadlayay kii garaad Mukhtaar, waxaa hadlayay kii maxaa la odhan jiray, Daaci Mukhtaar baa hadlayay inaynu inagu dhaleecayno arrintaa, cambaar dusha kaga tuuro, dowladda Somaliland ka hadasho, adduunyada loo sheego. Dee waxaa qoryaha la yaacaya waa in adduunyadu waa in ranchers, waa in hawada lagaga soo dega, hubka laga guraa. Haddii kale iyagaaba ayaan dhow isku marinaya. Dhinacna khamri bay ka dhirgeen, dhinacna ummaddii Ilaahay bay mariyeen. Marka halkaasaan kusoo gabagabaynayaa. Joojiya inaa idinku taadaan baga ha la laayo. Waxaan joojiya, ma taqaanan qaabka wax loo iyo qaabka wax loo odoroskareeyo iyo shalay iyo arrintaa joojiya. Shalay waxba laguma koobargareeyo. Marka shaloom soo bax, shaloomow, shaloomow, iimaan iyo alla shaloomow, war baan kuu hayaabaa tiri. Sorry, waan ka xumahay. Waayahay, Ceergaabow soo bax bal, Ceergaabo iyo Burcay.
Anaa ku horreeyey.
Idin salaam. Kamaad horreynayso nabiga ku salaam.
Allah, Ceergaaba jooga, haye, soco soco.
Waa Ceergaabuu kaa soo horreeyey, waan ogahay anigu.
Waan salaamay waxa weeye horta dee maanta
Waxay leeyihiin halkan Maxaa Isaaq Fiqishini ka galay? Waxaa naga galay dee Isaaq waa Fiqishini waa dad islaama. Waxa islaam naga galay baa naga galay. War ninkii Shalom baa soo noqday. Shalom, Shalom baa yidhi war baan hayaa, habra kaa horeeya.
Iga hore dhahay galle.
Shalom, soo soco, ku soco, ku Shalom, may maqlaysaa? Shalom khadkaa ka xun, uuna caadi buu joogaa. Anigu bal wax soo qor haddaad hadalkayga maqlayso, wax soo qor Shalom. Okay, ku soco Ceergaabo, ku soco Shalom. I think waxbaa haysteen.
Waxaan u malaynayaa in khadka ka culisay. Horta waan idin salaamay. Hadduu soo baxo waan siin doonaa, waa caadi.
Way istareenow adiga waxaa kaa horeeya Burco, xitaa wuu kaa horeeya Burco haddaad soo
Ha, waan ogolahay.
May maqlaysaa?
Waan ogolahay.
Ha, haddaan ku maqala.
Ha, qabso.
Okay. War khadka iga xunay hadda waa okay. Maasha Allah, waa ku salaamaya. Hablaha walaalahayna waa salaamaya.
Soo dhow, soo
Boqol iyo 200 qof baa, 200 qof baana daawanaya. Labadiina qof walba miqaamkiisa ku salaamaya. Horta dee waxaa la yidhi qof walaalkaya laguma digto. Innagu ragga hadday dee xumaan geysteen odhan mayno shalaa waxaa nagu samayseen. Waxaa la yidhi gobonnimadu waxa weeye qofku xumeeye inaad wanaajiso. Hadday dhib inoo geysteen iyo hadday ciidamadeena jidka u galaan iyo hadday wax xun sameeyaanba, dee iyaga iyo Ilaah baa ka xisaabtami doonayo, laakiin waa godob u taal. Laakiin inagu ku wiirsan mayno, odhan mayno ha laydin laayo, ha laydin xasuuqo. Horta maasha Allah, dagaalku waa wuxuu ka bilowday maalmo dhoweed. Waxaad ogeed in la islaayo laba nin waa ti la dilay. Labadii nin Dhulbahantaa qaato, waxay yidhahdeen labadaa nin iyo calaanin waxaa lagu xukumay 160 neef baa lagu geela baa lagu xukumay, la yidhi calaanin magtoodi weeye. Marka iyo aduu shan qorina waa la waayey, la yidhi oo akayaala shantii qori iyo waxa qaatay Jacsiad baa qaatay. Waxay yidhahdeen annagaa shantaa qori qabna, shantii qorina waa la qaatay. Iyo waxa la yidhi laba habloodna waa loogu soo diraya, laba dumara. Aduu magti iyo wixiiba waxa la qorshe waxaa in beri la wareejiyo. Marka maanta dagaalka wuxuu ka bilaabmay nimanka Faqashini baa waxa la yidhi adha caddeeya baa waxaa soo istaagay nin qaadwala ah, laakiin wuxuu ahaa suldaan buu ahaa hoosaadka Jacsiyaad. Waa waxa dagaalka xumeeya waxa weeye waa nin suldaana maanta dhintay oo waa ninka haddii ninkii degayo markii sheegayo suldaan weeye. Aduu hoosaadiyada Jaamac Siyaad buu odaygaa bihi markuu meesha ka baxo baa la rabay in lagu wareejiyo.
Ma jaadlaha ma Jaadlaha suldaana jaadlu ahay.
Haa, suldaan buu hayo, jifhoosaasiyadaas hayo, aabihiisa ahaayo, waxaa la doonaya in lagu wareejiyo. Hadhowna meeshii waxaa lagu dilay aduu laba dumar kolle waa dhinteen, gabadh iyadana waa la dilay xaamilo ah, ninkaana waa la dilay. De dagaalkaas halkaas ka bilaabmayo. Markii dambena qoryo baa la isu doontay. Raggan Faqashini afar tignika bay wateen oo aduu afartii tignikaana xaggana waa laga yimi, Xaggana waa laga yimi oo raggii waa la laayay.
Waar ummad dhan baa la xasuuqay, miyaad waalan tahay? Ummad dhan baa la xasuuqa.
Maya, markii dambe ciidamada meesha yimi iyo magaaladii anu fideoyaan ba hadda hayaayo loo soo dirayo magaalada, waxaa magaalada la dhacay waa sidan oo gudihii magaalada la galay.
Ee magaalada tawtaa wataa Sawirkeedii aan furay, Moris baa magaalada inoo sawiri doonaan xilli kala geynaya. Magaalada wataa dee.
Maasha Allah iyo fideoyadan haya wada yaabsan magaalada dhexdeeda sibanka laga ridayo, gudaha magaalada la galo dee lagumaba talagelin ba inuu qof ka noolaadee, laakiin xagga Rabbi bay ka noolyihiin. Hadda caawana waxaa laleeyahay diyaargarow baa socdo, hubkii oo dhan dee ragga meesha ka dagaalamaya ciidamadii maamulkaasi ahaayeen, laakiin nimanka meesha jooga, laakiin maanta hubkii oo dhan waa lasoo qaado. Caawana waxaa la yidhi dadkii meesha waa laga saaray, waxaa la yidhi afarta koone magaalada BM baa laga rakibay, waxaa la yidhi magaalada waa lagu duminaya ama waa laga saaraya. Laba gaadhina waxaa la yidhi nimankii ordayaan xudun bay soo galeen, nimankii faqashiniyo xaggana u soo carreeno. Laakiin maanta ma hubo, kolley mar baan maqlaya, waxaa laigu yidhi dad baa isoo sheegay, waxay yidhahdeen aduu markii dagaalku socday xaggan raggu waxaaba islaayeen ragga ha noolinin, laakiin waxaa la yidhi jiiddaa buudharkeen iyo xaggan oogyo baa aduu malaa Somaliland taxabad ka riday, bal ciddii joogtaana sheekada waan maqlay, laakiin aad isagama hubo.
Wax intee leeg baa adigu intaad warka hayso, wax intee leeg baa dhintay? Intee leeg baa dhintay?
Waa laga reebay kuwa xaggan boqorkay, waa lagaga reebay.
Anu maasha Allah iyo xaqiiqada sidaan ogahay ee anu sidaan ogahay iyo saxda ah laysoo sheegay waxa weeye 32 in la yiri dhimashadu weeye, laakiin xagga kale, laakiin nimanka waxaa laleeyahay jacsiyaadka waxaa ka dhintay afar baan u malaynayaa markii laga reebo gabadhii hore.
Hadda jaacsiya lama jira, meesha ciidankii Dhulbahanta isugu tegay.
iyo Maya, maasha Allah, iyo ragga waxaa lagu haystaa, waxaa la yidhi wax kale laguma haysto, waxaa la yidhi Somaliland ba xidhiir la leedihiin oo nin xildhibaana oo golaha wakiilada ka tirsan Somaliland baa la yidhaha dabadayda ka wado nimankan meelay degan yihiin oo faqashiniyo deegaan ay degan yihiin oo dhuldaaqsimeed ah baa la yidhi dhulkaasaa Somaliland usoo banaynaysaan oo waddaa u samaynaysaan dhulka ka guura. Dee nimankiina waa diideen. Hadda waxaa la doonayaa dhulka waa dee magaaladii maalintii dhaweyd la gubay ee laga raray, haddana waxaa la leeyahay magaaladan kale ka baxo. Waxaa la yidhi waddadaasaa Somaliland u banaynaysaan oo Somaliland baa dabada ku wadataano. Nin xildhibaan oo golaha wakiilada ka tirsan waxaa la yidhi oday baa Hargeysa joogo oo xaggaasaa laydka soo wadaayo, markaa waa laydka raraya. Laakiin subaxa maanta hubka la diyaariyo waxaa la yidhi magaalada labaa la doorasiyo, waxaa la yidhi ama in laydin laayo magaaladii laydku dumiyo ama in hadda rag nin baan bala hadlo markaas ku waa niyow maxaa raggaas u gashan? Wuxuu yidhi 30 waaba nagu yartayba, wax nalamaba aha inaanu cid dillayba, 30 nin waa nagu yartay, laakiin aroortaanu samaynaa. De horta nimankii hawi horta nimankii Habargidire xaggaa taagnaaya lahaa.
Warba Fiqishiniyow halkan soo qabsada, Fiqishiniyow halkan soo qabsada, waan gartay.
Maasha Allah, nin baa sheegay Hawiyaha oo maalin buu wuxuu yidhi qoriga Laascaanood la geeyo Dhulbahanti loo dhibaa 100 sano haddii kasii wareegto maalin buu Gaalkacyo soo istaagaya haddii xabadu dhacdo dee walaalkii ka maqnaan maayo. Maantana waa kaa dee nimankii hubkii lagaa holay ma lagu horay baa la yidhi, waa kaa dee loo adeegsaday. Hadda ma dhowr waxaan arkayay meel walba saasay uga baranayaan oo maanta qaar baan arkay oo lahaa jamhuuriyaddii Somaliland aawe, xaggee maxay u gurman weyday dadka aawe? De maya, nimankan hubka waa keeneen, waxay isleeyihiin Somaliland baa wax ku yeelaysaan. Horta waxaa la yidhi nin intii Somaliland dhibaato u geysatay oo dibindaabyadeeda ka shaqaynaysa maanta nin bad qaba ma jiro. Maanta waxaad arkaysay Garowe waa ta maanta maanta kantaroolka maanta la isku laayo, dhimasho dhaawac waa jirtaa iyo gudaha xabad baa ka bilowday.
Maanta Garowe iyada Xaalkeeda muxuu maraya iyadana?
Maasha Allah, ninkii mucaaradkaba maanta wuxuu yiri soo gal Garowe dhexdeeda. Te mucaaradka waxay ku ballameen inay yimaadaan wiigana ku ballameen Garowe inay isugu yimaadaanoo adigu waa laga hor istaagayo meeshana waxaa ka socda adigu malaa dhaawac iyo dhimasho waa dhacday, waa la isku laayo, laakiin wiigan Garowe waa lagu bilansiyaa. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh baa soo wado kolley ninkan ina diyaana loo wadaa in meesha Deni lagu bedelo. Waxaa la yidhi Deni baa la soo dee sababta loo soo banaynaya waxa weeye Somaliland baa weerar lagu soo yaho, waxaa la doonayaa waxaa la yidhi
Kama jira. Eeg, sheekada ha isku dhex darina. Eeg, aniga may maqlaysaan? Sheekada Garoowe iyo mucaaradka Garoowe iyo Xasan ka dhaxaysa innaga haynagu dhex darina. Somaliland innaga haddii weerar laynagu yahay, Majeerteen iyo Garoowe iyo dowladda Puntland toona inaga celin mayso. Eeg hadda.
Waa diyaar.
Joojiya, eeg, waxyaabahana isku qaldisan waan arkay meelaha hadallada noocaas oo ka tiraadaan. Arrintani innaga inama khusayso. Innaga hadday innaga mar kasta weerar baa laynagu soo yahay, waxna se inaga qaadi maayaan. 10 meelood baa weerarka laynaga soo qado, bari iyo galbeed, bale hungay kala wada tageen. Innaga ma Garooweyna difaacda saa u hadlaysaan?
Maasha Allah, may waa sax, maasha Allah. Guriga aad arkayso hadda guriga aad arkaysa sawirada ka muuqda waaba kii ugu hooseeyaan isleeyahay, waxba aan gaadhin oo kuwa kale haddaan kuu soo diro waad yaabaysaa. De meesha waxaa ka dagaalamayay cid walba ka dagaalamayso. Sababta ragga loo laayana maaha, waa loo cilcunaya. Waxaa la yidhi Dabadaa Somaliland ku wadataan oo magaalada waa laydka raraya, waa laydin banaynaya.
Hawiyaynu eegaynaa, Hawiya wuxuu sameeyo Hawiyaynu eegaynaa. Waay, aad baad u mahadsan tahay.
Maasha aad iyo aad, aad iyo aad baa idiin salaamaya, maasha Allah, aad iyo aad baa idiin
Hadallada Ceergaabo five minutes baan ku saarayaa. Bal warka Ceergaaban aan siinaya ku xiga, dabeedna Burco ku xiga, dabeedna waxa Western baa leh. Soo dhawow Ceergaabo, waan ku saara.
Horta waan salaam.
Geynayaa saad sawirada, anigu kamaradan iska xidhaya, saad kamarada inoogu furto. Xagga saraan Morisow ku geynaya, waan ku dejinaya, inantaasaan dejinaya, inantaasaan halkeeda kugu soo bedelaya. Morisow, halkaas soo taabo. Adiga inanta waan dejinaya.
Haye waay.
Ha baxsanay, dib baan kuu soo qabanaya, ha ku soco.
Cabaar bas laha sheekey, cabaar bas laha sheekey, dadkuna way badan yihiin, bal aniga 5 daqiiqo ma filna, iga horeysa iyaga.
Okay, waay, haddaba yaan kaa horreysanaya. Burcow qaado, Burcow, Burcow qaado. Burcow laftigiis waa hadal badan yahay.
Waad mahadsan tahay, waadna salaamayaa. Codkayguna inuu faseex yahaan rajeynayaa. Malay maqlayaa?
Haa, si fiican. Morisow, kamaradaha inoo fur bal, anigu muudkaan gelayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ujeedaa Morisow, anigu waxaan isa saarayaa kamarada, waan iska xidhaya. Ku soco.
Ha iga soo dhex gelin hadal.
Aywa.
Horta aad iyo aad baan ku salaamaya. Aniga muud naga gal, haya, ama furo ama xiro. Aad iyo aad baa u salaamantii dhammaantiin, inta joogtay iyo inta gadaal kaga soo biirtay. Intaanan hadalka gelin, horta anigu dhowr dhaliilood baan wataa, walaalayaal. Dhaliilaha waxaa ka mid ah, maasha Allah, adiga mid baan khusuusa. Dhaliilahaas waxa weeye, waad ku fiican tahay dadka inaad isu keentid, wararka markaa yaalla in la qaadaa dhigo, laakiin waxaa kaa maqan jihaynta qolka. Direction baa jira, mogtay. Qofka haddii aynu microfonka ku wareejino oo qof waliba dareenkiisa uu ka sheekeeyo oo waxa weeyaan wuxuu neceb yahay, wuxuu jecel yahay uu ka warramo, ma noqonayso directed media, ma noqonayso. Waxay noqonaysaa dee in dadku qofba siduu ka aaminsan yahay uu soo tabiyo. Shaqadeennuna innaga somehow waa arrin siyaasad ku shaqa leh. Ma aha, ma garanaysaa, arrin tusaalehaan dee anigu waxaan jeclaya, waxaan necebay ku salaysan, laakiin mar walba waa arrin la doonayo in lagu jaangooyo danta, waayo adiga iyo aniga iyo qof kasta iyo qof kasta wuxuunbuu ka shaqaynaya waa danta qaranka. Qodobka in la fahmaa fiican. Dadka halkan ka hadlaya iyo kuwa ka hadli doonaba waxaan ka codsanaya mar walba intaanay hadal inay xakameeyaan caadifadooda. Halkii qalbigiisu wuxuu dareemaya uu soo gudbin lahaa qofkaas dantu waxay ku jirto ama wuxuu u malaynaya in horta caqligu
Marka anaga danta ma danta Soomaali baa ka shaqaysaa miya adigu?
Muu naga gal.
Maya, horta dee, horta ila hadal dee, war ila hadal dee.
Muu naga gal, muu naga hadal baa noo socda.
War nacas, ila hadal dee, anaa kula hadlaya.
War muu naga gal inaad qofka xawayaanka waa xawayaan weyn.
Ilaahi weyna, war reer, war xita, war caawa, war caawa xaalku waa caawa, xaalku waa cirka dee, nama ogidin. Caawa waxna waanu laynay, cirkana waanu nahay, ku soco.
Aha, ma eeg, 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 hadal walba la dhibsan maayo, hadallada qaar baa la dhibsanaya, mogtahay. Ta qodobka horta waynu bislaynay, halkaa isaga inoo dhiga. Masalada kale jirta waxa weeye, walaalayaal, Somaliland aad iyo aad iyo dowladdu aad iyo aad iyo aad waxay ugu ceebaysan tahay jariimadda intaa leeg ee heerkaa gaadhsiisan ee argagixisnimada ah ee ka dhex dhacday xuduudaheeda, ee aanay tallaabo ka qaadin, ee aanay ka hadal, ee aanay warbaahinteeda soo tegin, ee wasiirka arrimaha guduhu ka hadal, ee waxa weeyaan ciidamadu aanay ka hadal. Horta shame of a nation baa Somaliland ku dhacday. Qodobkaas isaga laftiisu idinka hoos bixin. Way ku ceebaysan tahay.
Wallahi way Somaliland ka hadasha arrintaa ay aad u cambaaraysaa.
Maya, way ku ceebaysan tahay, ma aha inay ka hadasho. Eeg, 24 saacadood ayay ahayd inay war kaga soo tabiso. Mar waa inay ka waranto, mar waa inay waxa weeyaan ay tala bixiso, marna waa inay tallaabo qaado, ama waxa weeyaan xitaa ay dee magarasa tala soo jeediso. Horta aad bay ugu ceebaysan tahay. Anigu ma aqaan ma tamaryaray ka tahay, ma xidhiidh la'aan bay ka tahay, mise waaba mu'aamarado. Dee waxa weeyaan programka kan meeshan Laascaanoodba dowlad kale loo yaqaanaa. Taas xukuumadda horta laade bal waxay ka tidhaahdo iyadana waa in la weydiiyo. Qodobka markan ka imaado meesha dana istaraatiijikaba, walaalayaal, oo aynu ka eeginaa dadkan inta badan aynu dhaliilaynay fikishinaga la yidhaahaa. Horta waxay ogaataan maanta inta ka badbaaday, waxaan u malaya percentage ka badbaad 45% baa ka nool. Laba qaybood weeyaan: qaybtoodii meeshan joogtay soolka waxaa ka nool 45%. Intii xaggan qararaha u joogtay unbaa weli iyada lafteedana jidkaa loo galay. Waxyaalahan idinka digaya waxaa ka mid a ama aan idinka waaninayo narrativeka odhanaya waxa islaayey Fiqishin iyo Jaamac Siyaad ayaa islaayey, ina codbaahiyo noqotaan, waa arrin qaldan weeye.
Qoladaa Fiqishiniya dabkaa la saaray, gacan midaysanna waa la saaray. Been weeye qofka kudhaa Jaamac Siyaad baa weeraray. Waxa weeye meesha la yidhaaho Ari Caddeeyo oo kale utun horaa taallay, qola Naaleeye Axmed ay wada degaan iyo Fiqishinigu way isku haysteen, xaggan iyo xagganba waa lagaga dhuftay. Even waxa weeyaan qabiilka Barkadka la yidhaho tusaale ahaan wixii ka fiiga ayay jidka u galeen. Marka arrinta waxa weeyaan sidaa ha u dhuubina, arrintu inta way ka ballaaran tahay. Nimankana qolada Soolka joogta inay dabar go'aan absolutely oon xabada ka baxsan xagga lay ka noolyihiin, horta xag Dhuubaanta kama noola. Taana sidaa u fahmay. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Marka koowaad waxaa loo baahan yahay dadkaas inagu shacab ahaan qaabkay wax ugu dhaceen, maadaama aynu uga dhownahay dadka kale, inaynu muujinaa loo baahan yahay. Arrinta halkaa ka dhacday waxa weeyaanay innaga afkeenna ma aha inaan nidhaahno Hawiyo, maha afkeenna maaha. Adigu qof baa tahay, meeshii waad ka dhowday, haddaad wax qaban kartana qabo, haddii kalena bulshaweynta adduunka ku nool u soo tabi meesha wixii ka dhacay. Waa shacab ahaan marka aan kula hadlayo. Sideedaba falka argagixisada la yidhaahdo kan muxuu kaga duwan yahay? Argagixisu waa maxay? Waa in hooyo iyo dhallaan iyo duqay iyo dad waxa weeyaan maato ah oo guri ku jira la xasuuqo. Argagixisnimadu soo saas maaha. Haddaba fal argagixisnimo ah baa dhacday, ayaa dhacay, ciddii geysatana argagixisay ahayd. Qaabka inaad u tabiso oo aad dadweynaha u fahansiiso oo waxa weeyaan luqad kastood garanaysa aad ku tabiso.
Dee Maata iyo dumar ila dumar baa la dooxay. Maata doox baa dhacay.
Yaa Meesha waxa ka dhacay
Hooyo uurloo la dooxay, hooyooyin uurlaa la dooxdooxa.
Ahaa, eeg, gabadh uurle baa la dooxay, dhallaan baa la laayey, guri baa lagu dumay. Macnihii meeshaas wixii yani adduunka war crimeka la odhan jiray nooc kastoo ay u kala baxdo maanta way wada dhaceen, tuuladaasaanay ka dhaceen. Arrinta dadkan Muqdisho kasoo qaylqaylinaya xogagaal maaha intooda badan. Somehow qaarkoodna inay dan badan kasii leeyihiinba ma aaminsana anugu. By the way, cidda nimankaas waxa weeyaan muslimnimo wax ugu qaban karta ee ugu dhow waa dowlad ahaanna waa Somaliland, dad ahaanna waa innaga. Midna waa ugu garaabaysaan oo ugu cudur daaraysaan, walaalayaalow. Dadkaasi wax kastoo ay sameeyeen so far waxay moodayeen inay ku badbaadayaan. Markay xabadda inagu ridayeen nacay bayna necbaayeen, may ka ahayn ee waxay islahaayeen noolaan maysaan oo calool baa ku jirtaan. Xaqiiqdu waa sidaas. Iminka iyo haatanna wixii loo gaaxinayay hele. Innaga markaa dhaqankeenna waxa weeyaan digashaduna dow maaha, waa innaga lafteenna gudnimo inagu tahay. Anuu markaa hadalka soo ururinaya, hawsha iyada ah mid ka ilaaliya. Macnihii ina dad arrinta ballaadhisaan oo tusaale ahaan dad baa Daarood gaadhaya, dad baa Harti gaadhaya. Warte dadka ugu badan ee arrintan cambaaraynaya waxa weeyaan waa reer Puntland iyo Majeerteenku way ka xun yihiin, aad iyo aad bay iyaga laftooda uga hadlayaan. Marka qof iska dalaq dalaqlaho waxa weeyaan aan waxba fahansanayn oo shaxda TikToka taalla iyo siyaasaddu qaabkay u taalla aan fahansanayn inuu bahasha meel baas ka tuuro looma baaha. Dhaliishaasi waxay fadhidaa oo waxa weeyaan ay dul hoganaysaa. Anigu ma odhan karo de waa maamul, waa shame, waa khalad weeyaan ereygaasi. Meeshaa Sool Bari jabhaddaa joogta kasoo bilow halka ay kasoo bilowda ilaa halkay ku dhammaato waa arrin laga shiray, laga gudbiyey. Waxa waxyaalaha isoo jiitay maanta waxaa ka mid ah shalayto odaygii gala dagaalka la odhan jiray meel halkan oo Caado la yidhaaho oo gobolka Doollo ka mid ah ayaa laba beelood oo Ogaadeen ba isku laayay oo isku xasuuqeen. Halkaas soo fadhiistay gala dagaalku, tacsi dheer buu sii daayay. Maanta oo ummaddan la gebagabeeyey oo waxa weeyaanay kambalka ay carruurta oohintooda iyo dumarka baruurtooda ay u baxaysay, muud buu ka gala. Hadda u fiirso. Inantii xildhibaanada ahayd ee ina Quute aanu qabi jirnay berigii hore waa xildhibaanad, sida la sheegay dadka way ka dhaxaysaa this and that, soo maaha? Way soo fadhiisatay iyadoo ummaddaa sidaa loo dabargooyey, hal qof oo faamilkeeda ama reerkeeda ka dhintay ay tacsidiisii waxweyn ula soo fadhiisatay. Marka dadkaas haddii innaga iyo cadowgooda iyo waktiga iyo dhulkuba hal mar ka wada hiiliyaan, way dabar go'ayaan. Ceeb baana inagu tahay waxaasoo kale. Marka anigu waxaan odhan lahaa haddii sanduuq dhaqaale waxa weeyaan loo fidin karo ha loo fidiyo. Waxaa kasii muhiimsan gartooda oo meel walba laga nooleeyo oo la gaadhsiiyo oo la turjumo. Arrintaasina inay tahay arrin argagixisnimo ah oo waxa weeyaanay maxkamadaha adduunka iyo lahaytii lagu tegi jiray iyo heeg inay tahay waa in cid walba loo sheego.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhagaysta.
Ma haystaan awood ay ku gurtaan, ma haystaan. Saare laga saaray meydkoodana laamiga hareerihiisa meel walba waa yaalaa, meel walba waa yaalaa. Buuquusa qunaad shubayn maqlij ha gurtaan meydkooda. Awood ay ku gurtaan xitaa ma haystaan, awood ay ku gurtaan ma haystaan. Saare laga saaray meydkoodana laamiga.
Hawaystarana soo bax oo miyuu Cergaaba degay? Cergaabo warar badan baan weydiin lahaa, waan ka xumay wala Cergaaba inuu degay. Ku soco, ku soco. War heedhe, markaan soo qabo qofku dib uu dhacaya. Balikaadi maxaa ka siya shaashada?
Maxaa inaga siiya mashaashada?
Malaha haay, ku soconaa.
Dee bal waa tahay ee anaa soo buuxin doona intaan dhaadhaca mar dhowe. Horta niyow, anigu waan idinka soo horjeeda arrinkanna, anigu raalli kama ihi aad ka hadlaysaan, sababtoo ah qoladan la laynayo ee fiqishinada aad haysaan ee Hawiye, dee Hawiyo tol ballaadhan bay leeyihiin oo madaxa kaaga taagan oo aan ku oggolayn. Midda kale, ma waxaad moodaysaa niman iyaguna naxa? Shalay dhallinyaradaadii reer Somaliland ee meydka iyo dhaawacba yaallay siday doonaan bay u gelayeen, maxaa dumarkooga xiniyaha ka goynayay? Isaaqiinan qalbi jilicsanida waa maxay? Waxaan idinka siiya waxba hallaynina ee kol haddaad aarsan garan weydeen, dee iyagu ha ismariyaan oo ha iska dhex aarsadaane. Macmacaanka naga daaya aad noo daadinaysaan. Diintu maynayna farin haddii reerkaaga iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo carruurtaada lagu soo doonto.
Anigu waxaan garan waayay.
Isdifaaca, sug sug, isdifaaca oo reerkaaga iyo ubadkaaga iyo maalkaaga haddii lagu dhaafo, milyan jeer baa laynoo soo dhaafay oo Ilaahay wuxuu ku yidhi isdifaac oo iska celi. Haddaad iska celin weydo waxaad tahay ehlinaar. Miyaan diintu wayna farin wax iska celi oo isdifaac? Ma inagaa cid doonana? Waxa naagahan aad leedihiin u naxariisanaysaan iminka ee fiqishindhe ordoo dee fiidiyoda dib u daawada. Dhallinyaradii naga dhimatay ay ka goynayeen xiniyaha si waxay xoola yihiin, maxaad ugu naxaysaan? Inaga daay qalbi jileecan, waxba inagoo yaynaan u geysan oo aan dhowrno, laakiin ha u giraangirina. Waa cadow, waa laba cadow oo hadday xitaa maa caawa ku heshiiyaan, wallahi way ku soo gelayaan. Hawiyahana wuxuuba ka helayba madaxweynaad tahay, hadduu qumbule duryo haysto wallahi wuu kugu soo tuuri lahaa. Cadowgiina iyo nastaxadiina kala garta, iyo waxay diintu idin fartay kala garta. Kuwo kale aynoo baahanoo dira oo dowladnimo ku dhawaaqay, wax hadal haya ma arkaysaan, waynoo gacan haadiyaan. Waxay kaga dhawaaqeen maxaan ku idhaa, koonfur bari waa dowlad cusub, taageeray nooga baahan yihiin. Kuwo kalaa taageeray nooga baahan oo dira. Dee bal waxaad intaad kuwan cadowgay nooca aad isku calacalaysaan, inaga daaya, inaga daaya.
Horta Horta waystarenow, dadka anagu isma.